Warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, shan qof oo shacab iyo askar isugu jirta ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay xero ay degan yihiin dadka barakacayaasha oo ku taalla magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waryaha inooga soo warrama magaaladaasi, Muxudiin Maxamed Xusni, ayaa warkaa inoo soo diray.
Halkan waa mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Mogor Imaayo. Waa goobta qaraxa uu ka dhacay, halkaas oo ah meesha dhabarkay dambe ka muuqata. Waa goob sandaqad ah oo geedo iyo baco la dulsaaray ka samaysan. Waxay ahayd maqaaxi cunto kala duwan ee waddaniga lagu kariyo. Waxaa badanaa halkan isticmaalo dadka barakacyaasha ee eriyadan degan iyo saldhig ciidanka biliiska oo meel aan ka fogeyn goobtana wax ka dhaceen oo iyagana mararka qaar ay isticmaalaan. Tirada guud ee ku dhimatay dadka goobjoogayaasha waxay sheegayaan in ay gaarayaan ilaa shan qof oo laba askarta ciidanka halkan jooga ay ka midka yihiin, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad ilaa shan qof oo kale. Dadka badankooda kuwa dhintay iyo dhaawacmay waxay u badan yihiin dadka barakacyaasha, maadaama goobta ay wax ka dhaceen xero dad barakacyaasha ay degan yihiin ay tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir ahaa, Yuusuf Shabshabalere. Dhacdada meelo ku dheeday, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raan inta asiyaan inta dhimatay, inta dhaawan Ilaahay caafiya. Meel raa meelun iyadoo dhiban ku dhiisam argaytan walaan meel raa shagada una hadda hibala weelma erkorna, laakiin walaan muqaadir lahayn. Markan wayba dhimatay shan qofood iyo inta ka dhimatay, saddex shacab iyo lama askar ah. Marka meel raa kule Ilaahay naxariista. Dhaawac saddex qofood, maamada iyo gabirto iyo gabirto kale, saddex qofood dhaawac. Iyo xaafada meel ciidamada nabadgelyada kuwayan aagii walbaari nimankii oo macnaa sheeg wala shaqadaas lahayn, baarista lahayn, kuwayan baaren. Meel raa qarax kale meel maka jarna. Meel raa shaqada howlo gududa waana noonagada baa.
Waa dhimad Ilaahay naxariis. May hadda Ilaahay ka argayaan afar qof i ariito, afar dhimat i ariito, i dhimat shan. Dhaawaana lama. Ana hadda dhalato madagii gudaantay moodi hortee mari haddana hanagadi. Markaas inaad sartu oo gomisasa inaad walaa dhiyan. Aniga baa reer shakinatay koy roor gale. Ummada muddada masiibi dhida Ilaahay dad beebeeradada lama dhaawac inta kale dhimada.
Ma ahan markii ugu horreysay oo goobaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha uu ka dhaco qarax noocani oo kale ah oo dad barakacyaalna khasaaro uu ka soo gaaro. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Cudurka safmareenka ee coronavirus ayaa lasoo sheegayaa inay u geeriyoodeen ku dhowaad 10 qof oo Soomaaliya oo deganaa waddanka Koonfur Afrika, iyadoona uu saameyn dhaqaale ku yeeshay ganacsatada Soomaalida ee degan waddankaasi Koonfur Afrika. Waryaha inooga soo warrama magaalada Johannesburg, Xasan Kaafi Maxamed Shire, ayaa warbixinta inoo soo diray.
Bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka ayaa qofkii ugu horreeyey ee qabaa cudurka COVID-19 laga helay dalkani Koonfur Afrika. Xilligaasi kadib waxaa bilowday bandow lagu soo rogay guud ahaan dalkani Koonfur Afrika, kaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba saameyn intee la eg ayuu COVID-19 ku yeeshay ganacsiga Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulghafaar Yaasiin Mire. Waxaan ahay maamulaha mallkan Amal Shopping Center. Waxa weeye, waa garan kartaa dadka Soomaalida waddankan ku nool South Africa dhammaantood ama 98% aan iraahdee waa dad ku tiirsan ganacsi iyo inay ganacsato u shaqeeyaan, ama hawkar ha ahaadaan ama businessyo waaweyn ha yeeshaan ama location ha ku jiraan. Dhinac kasta lockdownku 26-kii March ayuu bilaabmay. Runtii dadka dhibaato badan ayaa soo gaartay xagga ganacsigooda ah, sababtoo ah ganacsiyada badankooda waa la xiray. Marka runtii dhibaato badan baa soo gaartay dadka, walow ay jireen alxamdulilah dad badan oo ganacsataa oo Soomaali ah ayaa u kacay inay dadkii ma aragtay ku waxyeeloobay ganacsiga xirmay. Ramadaankiina wuu nagu soo galay waqtiga laftigiisa. Dad badan oo Soomaaliya oo ganacsata ayaa u gurmaday oo dadkaas wixii ay siin kareen siiyey, afur siiyey, dad badan caawiyey, maasha Allah, dad badan oo ganacsata ah.
Gudoomiye ku-xigeenka culimada Soomaaliyeed ee Albayaan, Sheekh Axmed Cabdi Axmed Dheere, ayaa sheegay in cudurka COVID-19 Soomaali badani ay u geeriyootay, isagoona dhanka kala sheegay in uu saameyn xoogan ku yeeshay goobaha waxbarashada oo ay maamulaan.
Meesha la yihahdo Limpopo hal qof waaye.
Meesha la yidhahdo muxuu ahaa Cape Town ilaa shan qof waaye, ilaa shan qof intaan adi 10 qof, 12 qof haddaan ugu badanno ka Soomaali ahaan baana soo gaaray oo xadka Muslimka aan ka qabno ah. South Africa Muslimka ku nool dhibac dhaawac badan baa gaaray. Sidoo kale wuxuu saameyn adag ku sameeyey waxbarashadii iyo goobihii cibaadada.
Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, ayaa isna qaba in cudurkani uu saameyn xoogan ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Afrika.
Qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ka shaqeeyaan, sida travel agenciyada oo kale, taksiyada la wada sida Uberka iyo Taxify oo kale, iyo ganacsiyo kale ay Soomaalidu dhalinyarada qabtaan, saameyn xoogan ayuu ku yeeshay xaqiiqdii, taasoo ilaa hadda ay xayiran yihiin ganacsigoodii, walow ay jiraan qeyba ka mid ah oo la fasaxay, sida taksiyada oo shuruudo badan lagu xiray.
Ku dhowaad 3000 oo qofood ayaa u geeriyootay cudurka COVID-19 guud ahaan dalkani Koonfur Afrika, waxayna taasi walaac ku abuurtay dadka ku nool Koonfur Afrika oo cabsi xoogan ka qabo in mar kale dib loogu celiyo bandowgii dhowaan saarnaa dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Mahadsan Shire. Markana magaalada Garowe, Nafiso Khaalid Axmed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo mula oo degan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta nasiib u yeelatay inay ka qayb noqoto ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland ee tiradooda ay gaaraysa 16,500 oo arday. Nafiso oo umula ayaa gurigeeda ku gashay imtixaanaadka. Waxaa warbixintana inoo soo dirtay waryahayga magaalada Garowe, Nimca Xasan Bakaal.
Waxa ay ka mid tahay 7000 oo gabdhood oo ka mid ah ardayda maanta u xaadiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Puntland. Waa hooyo dhigatay iskoolka sare ee Gambool. Fayse Khaalid Axmed waxaa lagu qalay ilmaheedii curad oo ay hadda umusha kula jirto. Hooyonimadeedu kama aysan reebin in ay gasho imtixaankeeda, balse uma xaadiri karto fasalkeedii. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxa ay hoygeeda ay ka degan tahay magaalada Garowe ugu geysay imtixaankeeda, waxa ayna ku faraxsan tahay inay hooyonimadeedu aysan ka reebin imtixaanka maanta loo fadhiistay. Faisa ayaana u mahad celisay wasaaradda iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay gelidda imtixaankeeda.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadanada iskoolkayga iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin maadaama ay igu qaabisheen xaaladda aan ku jiro. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waa ku faraxsanahay inaan imtixaankayga galo, aana marna ka harin asaagayga.
Wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa dhankooda sheegay inay ka go-an tahay ka wasaarad ahaan siday arday kasta u heli lahaa imtixaankiisa iyo xuquuqdiisa asaasiga.
Waxaa markaa muhiim noo ahayd inaanu kusoo booqano gurigeeda oo imtixaan looga qaadayo Faisa Axmed Khaalid oo ahayd ardayad ka mid ah ardaydii imtixaanka sanad dugsiyeedkan gelaysay, kaasoo oo loogu talagalay imtixaankan ardayda gelaysayay in meel kastoo ay joogaan iyo duruuf kastoo ku timaada u tagno guryahooda ugu tagno oo aanu imtixaanka kaga qaadno. Ardayaddan waxay ahayd ardayad dugsiga sare dhiganaysay. Waxaa lagu sameeyey qaliin oo ay dhashay, qaliin baa lagu sameeyey. Waxa ay ku jirtay muddadii dhaliinka. Runtiina waxa xaq ay u leedahay inaysan xaqeeda ku waayin inay ardaya tahay, haddana ay hooyo tahay. Annaguna aan ku faraxsanahay, dhiirina gelinayno iyadoo hooyaa inay wax barato oo ay ka qalin jebiso iskuullada.
Waxaanu ku rajaynaynaa inaad ku guulaysato imtixaankan duruufo kastoo adagoo aad ku jirto. Waa aragnaa in kiniina iyo biyo iyo ay ku garab yaaliin, haddana aad diyaar u tahay inaad imtixaankaa qaadato. Marka guul baan ku rajaynaynaa, waana kugu garab taagannahay duruuftaada adag iyo caafimaadkaagu sida uu yahay.
Puntland oo guud ahaanba tirada ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka ay gaarayso 16,500 oo arday ayaa dhanka kale ku dhex wada gelidda imtixaanka badqabka ardayda, waxaana arday kasta u xirnaa afka. Puntland ayaana isla maanta xaqiijisay inay hal arday ka heleen xanuunka COVID-19 uuna imtixaankiisa dib u geli doono.
Waxaa jiray arday iyo waalidkiis aniga agaasimaha imtixaanaadka xalay nala soo xiriiray oo noo sheegay in uu la tacaalayo ama uu hayo xanuunkii coronavirus, sidaa la adigeedna uu na weydiiyey maxaa uu noqon doonaa xalkaygu. Waxaan u sheegnay xanuunkan Ilaah baa keena. Waxaa ku mahadsan tahay inaad nala soo xiriirtay oo aad noo sheegtay in xanuunkaas uu ku hayo. Waxaan u sheegnay inaysan waxba ku dhaafi doonin. Waxaan u sheegnay inuu Ilaahay marka uu ka caafiyo oo aan Ilaahay caafimaad uga baryayno oo uu shahaadadiisa negative ka soo qaato coronaha, In wasaaraddu ay u xallin doonto wixii markaa isaga uu tabayey oo ahayd inuu imtixaankiisi helo oo uu la noqon doono ardada saaxiibtiisa asxaabtiisa ah. Waxaa qiimeyna loo samayn doono haddii la hadmo oo imtixaankiisa uu geli doono.
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Markana magaalada Gurceel, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa socdaal dhinaca dhulka waxa ay ku gaareen magaalada Gurceel, xilli maalmihii dambe deegaanada Galmudug ay ku marayeen socdaalkaasi, waxaana socdaalkoodu noqonayaa kii ugu dambeeyey oo ay ku soo edlayaan magaaladaasi Gurceel. Waryaha inooga soo warrama halka, Cabduqaadir Guura Bare, ayaa warkaa inoo soo diray.
Socdaalka nabadda ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku marayo degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Galmudug ayaa maanta soo gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana soo dhoweyn heerkeedu sarreysa u sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Gurceel. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, barbaarta gaashaaman, fardaha, waxaana lagu soo bandhigay halkaasi ciyaarta hidaha ee dhaqanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kuna soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor degmada Gurceel guddoomiyaha degmada Faarax Cabdi Macalim, waxaana uu sheegay inay Gurceel ay tahay halkii ugu horeysay ee Soomaaliya ee lagala dagaalamo ururka Al-Shabaab.
Degmadan Gurceel waa degmadii u horreysay ee ku dhiirata in ururka Al-Shabaab, argagixisada Soomaaliya, inta qori la qaato in lala diriri karo. Bulshadii tustay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan waa bulshadan indhaha hortaada ka muuqatay. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bulshada nuucaasi ah ee aad arkaysaan inay dowladnimada diyaar u tahay, inay rabaan inay ka shaqeeyaan midnimada Galmudug, inay ku garab siiyaan hawsha adag ee aad ku jirtaan, waxay qabaan baahiyo aad u tiro badan. Waxay u qabaan dowladnimada, waxay rabaan baahiyahooda in la daboolo, waxay rabaan in la garab siiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u mahad celiyay dhammaanna shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa aadka u sarreysa, waxaana uu ammaanay bulshada iyo maamulka degmada Gurceel.
Gurceel waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada, iyagoo qabsan lahaa dad deegaano kale oo xitaa aan Galmudug ahayn. Sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey Soomaaliya oo dhan. Inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan, waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka. Waa magaaladii ganacsiga Galmudug. Halbowlaha bulshada reer Galmudug waa Gurceel. Dhinac walboo la eego, dadka halkaas u soo baxay ee maantana soo dhoweeyey, haddii si kale loo dhigo lama dhihi karo magaalo ay ku nool yihiin ayaa la heli karaa.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kaga qayb galay kulan lagu taageerayay howlaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America ay ka wadaan, sida warbixintan uu inagu soo diray magaalada Baydhabo mar kale Muxudiin Xusni.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana lagu taageerayay waxqabadka iyo dadaalka Koonfur Galbeed ay ka wadaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda North America, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, agaasimiyaal iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Galbeed fadhi North America ee dhammaantii ontaanka hambal ee way kale dhammaanta signa sheeganaya ini oonu markasta inteegana waxqabadka horumarka Wada shaqeynta dowladda Koonfur Galbeed way kale intan ka mahadnaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Runtii way ah madaxweynaha inteegan geeg umatangani horumarshe wada shaqeyntii inteegan waay.
Waxaan ku ammaanayaa jaaliyadda dadaalkii dheeraa ay muujiyeen sidii loo mideyn lahaa jaaliyadda North America, oo aan ognahay muddo badan inuu jira isku day lagu mideynayo, balse ay ku guuleysteen sida aan ogsoonnahay. Marka waan ku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinaynaa tillaabada maanta aad qaadeen oo ah in aad imaadaan Koonfur Galbeed oo aan soo dhaweyn aan u sameyno. Waa tillaabo muhiim ah.
Marka halsheesin geldardaarme guddoomiyahan roogda ba insheeg beesa madii hakuusan inta lahan dhiibow beesada la aamee hanun qaban horta way waha inta dad wal aamoo roogay wala intaysan hakuusan isin kooya wala ka suubi mashruuc unu suubinin dhaha beesaan inka dhiibtan un maamul iyo dowlad iyo way qabtana wala la aamee kulli may ka doodeen ay lin dhiibay beesada yoo $1000 hakuusan langan dhiibay un inta tuugaa jartan aaminsiyin way wala sana beesiin isa hakuusada koy wal ka dhisa haangeegi nimanka diaspora ay North America haanga dhisan 1 kilometer jida hoob dhisan taariikha reebasan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in jaaliyadda North America ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda looga baahan yahay in dib u dhiska deegaanada Koonfur Galbeed kaalin weyn ay ka qaataan oo xaaladda deegaanadana ay la socdaan.
Dhalinyarada door weyn ayay ka ciyaari karaan nabadeynta deegaanada haddii si fiican loo isticmaalo. Dhalinyaradu waa inay gartaan inay yihiin mustaqbalka. Siyaasiga maantuu jooga beri ma joogo. Siyaasiga aan lagu mashquulin, ha lagu mashquulo deegaankan si loo horumarin lahay. Nin walba kaalin baa kaga aadan. Kaalinta kaga aadan waxay tahay inuu maaragtay deegaankaas nabadeyntiis uu ka shaqeeyo. Marka dhalinyarada waxay qeyb weyn ka qaadan karaan inay deegaankan nabadeeyaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ergada ka qaybgalaysa shirka nabadeynta galbeedka Mudug ee tegay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa halkaa waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn iyo qada sharaf, sida uu ku soo waramayo waryahayga magaalada Goldogob, Cabdisalaan Yuusuf.
Qada sharaf loo sameeyey ergadii kasoo qayb gashay shirka nabadeynta galbeedka gobolka Mudug ayaa ka qabsoomay duleedka magaalada Galdogob, waxaana madasha casuumaadda kasoo qayb galay xildhibaanada dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, maamulka gobolka Mudug, isimada, cuqaasha iyo ergada nabadeynta. Waxaana ugu horeyn ka hadlay ujeedka xafladda nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cali.
Xafladan ay samaysay beesha reer Maxamed Xasan Leelkase waxaa loogu talagalay taageeridda iyo garab istaagga nabadda ay isla garteen labada beelood oo ka dhaqangashay galbeedka gobolka Mudug baa loogu taageeraya, baan ku taageerina, iyadaan ku talagalnay beelaha hadda ishor fadhiyo Leelkasi iyo Sacad. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intana fiirsanaysa, intana maqlays, waxaan maanta maajes aan u gudbaynaa ama akhbaar ahaan inaan nabadda labarjibaar 100% u nahay soo dhoweynteeda, dhaqangelinteeda, taageeriddeeda iyo aan aad u garab taaganahay baan saasan xafladda u dhignay, iyadaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo samaynaynaa maanta qoryahan waa qoryihii lagu dirinayey oo aan isku leynaynay Soomaali haddaan nahay iyo haddaan nahay beesha reer Xasmuuminba iyo beelaha Daarood iyo Leelkasiya Sacad, inaan qorigii dhignay oon dhulka dhignay oo aan ku istaagnay oo aan nabad qaadanay baan idin tusaynaa. Qorigii baan ku istaagnay, waxaana qaadanay kitaabkaas Ilaahay.
Waxaa naga dhabaa kitaabkaas Qur'aanka ah oo jaamaca ah inaannu qaadanay, awalna haysanay, kuna dhalannay, kuna dhaqannay, kuna soo dhaqmi jirnay. Maanta maanaa qaadan, weligii aan haysanay.
Fariin baa Soomaalina u diraynaa ah in sida aa isku annaga ma cid baana isku keentay, ma cid baana isku keen soo qasabtay, ma cid baan inta midkaan soo qabat kalan soo qabat tiri heshiiya. Waa wax garashadeena soo maaha. Waxaa codsanaynaa Soomaalina garashadaas iyo midnimadaas inay nala qaadato.
Waxaa sidoo kale meesha ka maqnayn qeybaha suugaanta oo taabtay dareenka bulshada ku sugnayd madasha.
Ilaahow baariyow, adaan kuu booyayoo markuu boor iga dhex galo, markuu boor iga dhex galo, gacmaha ku bagabsadaa, gacmaha ku bagabsadaa. Ilaahay baariyow, nabaddu ay buurataa, colaaduna baaqataa.
Kuwani waa qayb ka mid a dhalinyaradii agaasimtay casuumadan weyn, waxa ayna u mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay sidii u qabsoomi lahayd casuumadan.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinna guud ahaan qabiilkii ka qayb qaatay arrintaas, gaar ahaan dadkii ku bixiyey maalkooda, maskaxdooda, xooggooda iyo muruqooda. Dhammaanteed waa mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalo, qurbo joog iyo qaran joog, waxay doonaan ha noqdeen, waa mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa la guddoonsiiyey ergada shaal, macaws iyo kitaabka jaamica ah, halka dumarkana la guddoonsiiyey dahab iyo dhar dhammaystiran. Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Xaflad ballaaran oo markaa lagu abaalmarinayay dadkii ka qayb qaatay dib u dhiska tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo diyaaraya.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay ujeedkeedu ay ahayd mid lagu abaalmarinayay shakhsiyaadkii muhiimka ahaa ee kaalinta lixaad kale ka qaatay dib u dhiska tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo 30 sano kadib iminka si caadi ah u shaqaynaya. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka Mahdi Maxamed Guleed, xubno ka mida maamulka gobolka Banaadir, kooxaha ciyaaraha kubadda cagta, haliyeeye isboortis iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadan ka qayb galay. Muddadii ay socotay munaasabadan waxaa lagu abaalmariyey shakhsiyaadkii muhiimka ahaa ee doorkii muuqda ku yeeshay muddadii 30-ka sano ahayd ee dalka burburka uu ku jiray, kuwaasoo u istaagay dib u dhiska tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay munaasabadan, waxa ay diiradda si toosa u saadhay wejiyadii kala duwanaa ee uu soo maray dib u dhiska tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Ka wasaarad ahaan waxaan isticmaalnay erayo ah in Istaadiyo Muqdisho xoogga la saaro oo ah qalbigii shacabka Soomaaliyeed, waayo 75% da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa. Sidaasi lamida 10 ilaa 15 bahweynta isboortiga Soomaaliyeed oo ah dadkii koobabka iyo biladaha kusoo qaaday heer caalami iyo heer wadanba. Lagama maarmaan ayay noo ahayd inaan samayno. Sidaasi lamidana dowlad goboleedyada dalka garoomada ayaa laga dhisay. Dhaqaalaha barnaamijka xukuumadda iyo miisaaniyadda iyo budgetku ku jiraa, sida aad ka warqabto dowlad ra-iis, oo garoomo ayaa laga hirgeliyey dowlad goboleedyada. Intaa iftiinkaas wejiga labaad ee garoonka waxaan uga mahad celiyey dadkii mubiladahan aan siiyey. Wejigii koowaad oo nadaafadda uu gobolka Banaadir hormuud u ahaa, gaar ahaan iyo degmada Wardhiigley, looma kala harin in nadaafadii lagu soo celiyo garoonkii. Kadibna wejigii labaad oo daraad 30-kii Juun uu noo daafuray madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo gabagaboobay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu dambayntii munaasabadan soo gunaanuday, waxaana uu wasaaradda uga mahad celiyey doorka muuqda oo ay ka qaadatay dib u dhiska ciyaaraha kubadda cagta iyo garoomada lagu ciyaaro.
Waan idin hambalyaynayaa run ahaantii guusha aad ka soo hoyseen ciyaaraha iyo dib u dhiska qaranka, iyo maanta inaynu ku faanayno Istaadiyo Muqdisho inaynu haysanno. Inta dambena waa dhammaystiri doonaa, isxilqaan baynu ku dhisaynaa, gacmahaynu isqabsan doonaa hadduu Ilahay yidhaa. Bahda isboortiga waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiir Khadiija, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
30 sano kadib markii dibudhis lagu sameeyey tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, waxaa ciyaartii ugu horreysay ee dhowaan laga furay garoonka ku guulaystay kooxda kubadda cagta ee Horseed oo goobta lagu abaalmariyey. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan khatarta wacyigelinta cudurka coronaviruska u qabatay haween ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho iyo kuwo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo diyaaraya.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu baran doonaa ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus, waxaana loo qabtay haweenka marwe caafimaad ee degmooyinka gobolka Banaadir. Haweenka tababarkan loo qabtay ayaa la bari doonaa cashiro ku saabsan wacyigelinta cudurka COVID-19 iyo sidii shacabka looga digi lahaa khatarta cudurkan. Madaxa caafimaadka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo u hadlaysay haweenka tababarka loo qabtay ayaa ku boorisay xubnihii goobta ku sugnaa in fariimaha wacyigelinta iyo waxyaabihii ay barteenba ay gaarsiiyaan bulshada ay ka yimaadeen.
Marka aan baxayn oo magaalada aadaynana, fariimihii saakay macalimadda ee akhrinaysay gadaalaan fadhiyay waa arkaya. Fariimahaas inaad qaadiinaa laydinka rabaa. Fariimahaas inaad say u yihiin oo Soomaali halkaas ku yiilay inaad u maaragtay aad u qaadaan oo aad degmooyinka u geysaan. Marka waan ogahay aniga waan kasoo shaqeynayay labada bilood soo dhaafay COVID-19, wax badan aa qabateen waa ogahay, waana ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Community-ga iyo female health workers kala soo dhawaada.
Doctor Cusmaan Xaaji Cumar, isku-duwaha caafimaadka gobolka Banaadir, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey haweenka tababarkan ka faa'iidaysanayay.
Sababtoo idinka waa layna maalgelinoo hayaa, community-ga layna maalgelinoo hayaa. Qofkii la maalgeliyey waxaa rabaa wixii lagu maalgeliyey inuu kasoo baxo rabaa haddii la yidhaahdo. Marka inaad kasoo bixi doontaan rajaynaynaa. Maanta dadaa markay arkeen maaragtay wiilasha ku dhex jira, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan marwooyin caafimaadka ma taqaannaa wiilasha baa ka mid noqdeen. Marka saas ma ahan. Degmooyinka ina marwooyinka caafimaad ka jirin qaarkoodna waxaa ka imaaday maaragtay CHW ama ma taqaannaa kalkaaliyaasha xirfadlayaasha iyo gabdho iyaguna way ka imaadeen. Marka bilaha soo socda waxaan rajaynaynaa degmooyinka marwooyinka caafimaadka ayna ka jirin inaan u qaadano marwooyin caafimaad haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kuwaas ayaan rabnaa iyaguna maaragtay degmooyinkiinan kale markaad saaxiibo aad noqotaan oo kale iyagana in aad aqoontii intaasoo sano aad gaarsiisaan haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Waqtiga waa ku dheeraaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Casharada iyo waxyaabaha laga rabo galaaska iyo dadka sheegi lahaa u dhaafa haddii Ilaahay yidhaah. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo tababarkii qaybta labaad insha Allah maanta waa noo furan tahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Masaajid casri ah oo ka kooban saddex dabaq ayaa laga hirgeliyey degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Masaajidkaasi oo loo dhammaystiray qeybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay. Mar kale wariyahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo diyaariya.
Dhismaha masjidkan oo ka kooban ilaa saddex dabaq waxaa laga dhisay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana muddada uu soconayay dhismaha masjidkan ka qayb qaatay shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool, iyadoo masjidkan loo dhammaystiray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Culimmada Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgelay xaflad xarigga looga jarayay masjidka oo loogu magacdaray Al-Imaam Al Junaydi Al Bagdaadi. Masjidkan waxaa xarigga ka jiray Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waxaana daafurka loo sameeyey xaflad ballaaran oo ay ka qayb galeen culima udiinka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada rayidka Soomaaliyeed. Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo ka hadlay furitaanka masjidkaasi laga dhisay gudaha degmada Kaaraan waxa uu sheegay in muhiimad gaara uu u leeyahay bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka, gaar ahaan degmadaasi.
Masjid Alimaam Aljunayd Sayid Taa'ifati Suufiya muddo badan ay soo socotay dhismihiisa iyo howlihiisa. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa maanta inaan isugu nimid iftitaaxiisa, kana soo qayb galeen magaalada indhaheedii, caqligeedii, caalimiintii, ahludiintii ay kasoo qayb galeen. Saacadana waa noo furan yahay, wixii ka dambeeya howlihii aan noo socohaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shariif Maxamed Cumar iyo Sheekh Sayid Sheekh Aaba Cali oo ka mid ahaa culimmada ka hadasha goobta Ayaa hirgelinta masjidkaasi ku tilmaamay mid muhiima.
Fiir qiimaha laga helayo masaajidada markii lasugu yimaado saan oo kale, anagoo hadda kheerka dhegaysanayno, aan wax isbarayno, ma arkaysaa, raxmadda Ilaahay ayaa nugu soo deganayso, sakiinad iyo xasilooni ayaa nugu soo deganayso, malaa'igtii ayaana hareeraynayso. Ilaahayna wuxuu nagu xusayaa malaa'igta agtiisa joogay. Bal fiir qiimaha ay leedahay masaajidadoo la camiro oo weliba lagu camiro waxbarid iyo waxbarasho.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dhismaha masjidka ku tilmaamay in door muuqda oo aan la ilaawi karin ay ka qayb qaateen shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan wax taageero aysan ka helin hay-adaha caalamka.
Waxaadna arkaysaan wadciga masaajiddu ay ku sugnaayeen iyo wadciga hadda ay ku sugan yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa dadkii uu tusay hal hal dollar intay isku darsadaan iyo nus dollar inay isku darsadaan inay masjidka quruxda badan ay taagaan. Masaajidka hadda iyo masaajidda la mid ahoo magaalada Muqdisho hadda ka dhisan oo qiimahan iyo quruxdan ku soo baxay, hay-ad kumana sheegan kartaa ma jirto. Jamciyad khayriya oo inta boor ku dhegsata dhihi karta masjidkan Junaydi anigaa dhisay ma jirto. Dad aqniyaha milyandheera, ruux milyandheer oo dhihi kara masjidkan anigaa dhisay oo boor khaasa ku dhegsan karaahi ma jiro. Dadkaa shacabka ah waxaa ka qayb qaatay kan caseeyaha ah oo kobaha casaynaya, waxaa ka qayb qaatay ganacsadaha.
Ugu dambayntiina furitaanka masjidka Al-Imaam Al Junaydi Al Bagdaadi ee laga dhisay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka kooban saddexda dabaq, waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif.
Inta u nisbo sheegata Junaydulbaqdaadi waxay noo tahay masiye oo khaasa iyo sharaf weyn oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo hooyey, nana tusaysa karaamada iyo fadaa'isha ay leeyihiin dadka saalixiinta ah oo aanu ku abtirsanayno. Masjidkan horta waa dhismay, Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yaa uga mahad celina. Maanta waxay joogtaa shukri bay joogtaa. Nicmada markii la helo waxay rabtaa shukri ayay rabtaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Inta ayaan daawadayaal ku joojinaya wararka caalamka oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabad iyo warsan.